Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray qaraar cusub oo taabanaya dhoofinta dhuxusha dalka Soomaaliya. Qaraarkan oo ay hore usoo saartay Qaramada Midoobay, dhowr marna la cusboonaysiiyey, ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaanu qaadaynaa tillaabooyin ku aadan sidii looga hortegi lahay khatarta kaydinta dhuxusha." Qaraarkan ayaa 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa ay taageereen in dowladda Soomaaliya ay qaado tillaabo dhammaystiran si meesha looga saaro dhuxusha kaydsan, iyada oo la raacayo codsiga ay dowladda Soomaaliya soo gudbisay bishii Agoosto 14-keedii.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.